Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falaqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Yurub oo sheegtay inay wajahayso cadaadiskii iyo loolankii ugu adkaa tan iyo intii la sameeyey ururka Midowga Yurub. Dalka Britain oo lacagtiisa poundku ay liicday kadib markii ra'iisul wasaarahoodii la dhigay qeybta xaaladda dadka liita, iyadoo xaaladda wararka ugu dambeeyay ra'iisul wasaaraha dalka Britain ay hayo. Shirkii Ruushka iyo Sacuudi Arabia ee la doonayay in lagu xaliyo qiimaha saliidda oo burburay, iyo weliba Trump oo labada dalba u dhiibay gobo runa, isagoo sheegay in uu labadaba cunaqabatayn saarayo. Madaxa guud ee hay'adda WHO ayaa ku gacan saydhay hadalkii kasoo duulay dalka la yidhaahdo Faransiiska dhakhaatiirtooda, isagoo ku tilmaamay in hadalkaasi uu yahay hadal cunsurinimo ah, tallaabana aysan u qaadaynin hay'adda WHO in ay ku geyso baadhitaan iyo weliba wax loo yaqaano markaasi tijaabada tallaalka qaaradda Africa. Xayawaankii ugu horreeyey oo isagana uu gaadhay xanuunka markaasi oo bili-aadan qaadsiiyey, iyadoo la sheegay in xanuunkani uu yahay dadmar iyo xayawaan mar labadaba. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, warar iyo wacalo waaweyn ayaan daawadayaasha qiimaha idiin hayaa dee baydmo. Waa Abriil 7deedii, waa maalinimo saalise ah, waa dabcan 2020 sanadku. Waa qodobadii wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaantanida oo dhan. Aan ku bilaabo isla markaana aan uga horeysiiye, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu soo kala dhexgelayo khilaaf xoogan oo wasaaraddiisa gaashaandhigga iyo militariga dalka Mareykanka soo kala dhexgalay, kadib markii xoog lagaga soo toqontoqeeyey kabtanka hogaanka u hayay mid ka mid ah maraakiibta dagaalka ee tuurta ku rita diyaaradaha dagaalka, islamarkaana xambaarsan hubka markaasi nuclearka sida weyn wax u aafeeya. Captain Brad Croser ayaa waxaa goor hore oo toddobaadkana laga soo toqontoqeeyey markaasi isagoo saarnaa markabka caanka the USS Theodore Roosevelt, kaasoo markaasi lagu eedeeyey in uu bixiyey xog sir oo militariga caafimaadkiisa ku saabsan. Theodore markabka la yiraahdo oo markaasi ay saaran yihiin ku dhawaad 5000 oo askari oo si weyn u hubaysan, ahna ciidanka lagu dhaatay dalka Mareykanka ee badda, qalab markaasi diyaaradaha B-52ga iyo hubka nuclearkana markabka Theodore Roosevelt uu xambaarsan yahay, ayaa warqad uu diray Captain Brad waxaa la helay oo dhexda kala booday warbaahinta dalka Mareykanka ee sida weyn u halabsata warar kasta iyo wacaalo kasta oo soo duula. Hadaladii ugu dambeeyey ee la isdhaafsaday ayaa waxaa ka yimid kusimaha xogayaha difaaca ee qeybta ciidanka badda Thomas Modly, kaasoo war qoraal oo uu soo saaray xalay ku tilmaamay Mr Brad inuu yahay, wuxuu ku sifeeyey, jaahil aad iyo aad doqon u ah. Hadalka ayaa waxaa ka cadhooday inta badan saraakiisha militariga iyo warbaahinta dalka Mareykanka oo ku tilmaamay in Captain Brad Croser waxaa kaliya uu sameeyey ay ahayd in uu u qayladhaamiyey dad badan oo xanuunka soo rida lahaa oo ciidankiisa ka mid ah, isagoo caafimaadka ciidankiisa ka fakarayay, laakiin khaladka kaliya dhacay ay ahayd in maadaama xogta xog military ahayd aysan warbaahinta gelin. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa markii ugu horeysay wuxuu ku dhawaaqay inuu arrinta ka odayeenayo. "Waan maqlay," ayuu yidhi, oo waan maqlay hadallada kulkulul la isdhaafsanayo. Waxa aan aaminsanahay in warbixinta in la diro ay khalad ahayd markii hore, warbaahintu inay xadana khalad kale ayuu ahaa, laakiin labada ninba waa laba nin oo fiican, ayuu yidhi, waa laba nin oo wanaagsan labadaba. Marka aad laba qof oo wanaagsan ay ka tirsan yihiin maamulkaaga, adiguna aad meesha oday ka tahay, waxaad u baahan tahay, ayuu yidhi, inaad labadaba aada waayin oo aad isku wado. Waxaan sameyn doonaa arrinta si gaaraan u geli doonaa, islamarkaana arrinta militariga khilaafka Mareykanka oo aan ahayn dhaqan waan ka hortegi doonaa, islamarkaana waan xali doonaa, ayuu yidhi. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu kaloo ku baaqay in warbaahinta dalka Mareykanku ay yareyso marka ay noqonayso xogaha amniga qaranka ee ay markiiba la boodayaan iyo weliba waxyaalaha ku saabsan arrinta caafimaadka. Daawadayaasha qiimaha leh, arrinta waa arrin xog military oo weyn maaha, waa arrin warqadda nuxurkeeda arrinta dowladnimada iyo militariga sida loo ilaaliyo xogihiisa. Maraykanku wuxuu horta ka mid yahay, si aad ogtihiin, dunida waxaa weeye waa dalka ugu warbaahinta badan uguna warbaahinta tayada badan, dhinac inay war hesho, xogo raadiso, wax oo dhan soo faagto iyo inay ka daba tagaan wararka oo dhan. Waa warbaahinta ugu waaweyn buu adduunka leeyahay. Warqadan waxaa diray kabtankaasi markabkaasi maamulayay. Markabkan waxaa leeyahay USS Theodore Roosevelt, madaxweynihii Mareykanka hore ayaa loogu magac daray. Waa markab xambaara oo weyn oo boqolaal diyaaradood oo dagaal la tuurta ku rita, gantaalaha hub nuclearna way ku xidhan yihiin, 5000 oo askari oo militariyana way saaran yihiin. Marka warqad ayuu diray oo u diray taliska Pentagon oo uu sheegay oo yidhi dad badan oo askartayda ka mid ah xanuunka la ildaran, sidaa daraaddeed gargaar baan u baahannahay. Haddii aan askarta laga dejin oo aan la xayndaabin oo karantiir waxa afka qalaad lagu yiraahdo karantiin gareen, dhibaato badan baa ka dhalanaysa, ayuu u sheegay wasaaradda. Si uun bay warbaahintii gacanta ugu dhigtay warqadii. Warqadii markaa waa la sii daayay. Kadibna militarigii waxay sameeyeen, taliyihii xilka laga qaaday.
Waa laga soo tuuray markabkiina. Kadibna waxaa la arkayay xitaa markii markabka laga soo jiidayey, ayada oo marka laga soo dejinayey, oo dabcan lama soo xidhin, waa loo yeedhay, isagaa soo soconayey. Waxaa la arkayay iyadoo ay aad sacabka ugu garaacayaan ciidankiisu, waayo waxaa halkaa ka cad in isaga iyo ciidanku ay cilaaqaad aad u wanaagsan lahaayeen, cidda u doodayna iyaga ahaayeen. Lakiin arrinta la isku haysta waxa weeye, waa maxay warbaahintu sababta ay u faafisay, maadaama xogtii ciidanka Maraykanka way xanuunsadeen ay cadowga ku farxi karaan? Innagana waad aragteen warbaahinteenna iyo wariyaasheenna Soomaalida ah, xogo la yaab leh oo intay ogaadaan haddana laga yaabo inay wax kusii dardaraan ayay sii daayeen. Markaas yidhahdeen xog baanu helnaa, tan baanu haynaa, tan baanu haynaa. Warbaahinta adduunka oo dhan xor baa lagu tilmaama, laakiin mararka ay amniga qaranka timaado iyo meelaha qaarkood, warbaahintu waxay u baahan tahay inay dalkooda ilaaliso oo ay dalkooda ay ka doorbido wax kasta. Laakiin wariyaan ahay, waxbaan baarayaa, waxaan doonaan, wax allaale waxaan ogaado ayaan sheegaya. Hadda anigu warbixino badan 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 baan ogaaday markaan Horufadhi Media markaan tagnay gudaha magaalada Muqdisho iyo wadankeena iyo meelo kale oo magaalooyin kale Soomaalida ka mid ah. Wax badan damiirkaagaa kuu diidaya marka inaad sheegto, waayo sida wuxuu nin weyn iyo mulisaba say wax ogyihiin uma sheegaan. Marka arrinta wariyaasha Soomaalida gaar u tahay, waxa ay ogaano kasta oo dowladnimada, mustaqbalka, dadka kale shakigooda, in dad ay isku dhacaan, in dhibaato ay timaado, in deegaano ay sii kala durkaan, yaan la sheegin oo la wada sheegin. Ugu yaraan wixii dalka dan u ah, wixii dalka badbaadinaya, wixii qof ku saabsan. Ha halkaad nagala socotaan wararkii wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda dabaysha qiimaha leh, warar wacaalo xoogan iyo qodobadii ugu dambeeyay dunida ayaan idiin hayaaya. Iyadana sidaad la socotaan, qaaradda Yurub oo iyadu isku tilmaami jirtay inay ahayd dunida dalalka ugu qanisan, uguna samcadda roon, uguna tusudha roon dhinaca go'aamadana u meeriya, ayaa haatan waxa ay sheegeen inay toodii cuslaysay. Dalka qaaraddaasi ugu dhaqaalaha roon waa dalka Jarmalka. Hogaamiyihiisa haweeneyda la yidhahdo Angela Merkel ayaa waxa ay sheegtay in qaaradda Yurub ay wajahayso, waxay ku sifaysay Merkel mid ka mida masiibooyinkii ugu waaweynaa ee ay wajahdo tan iyo intii la aasaasay ururkaasi. Waxay sheegtay in qaaraddu ay haatan diyaar u tahay in ay liicdo, iyada oo dunida oo dhan ay ka digayso in la joogo maalmihii ugu dambeeyay ee dhaqaalaha Yurub uu sii jirayo. Haatan waxay tiri dhibaatada xooggan iyo burburka xooggan ee uu keenay xanuunkan hargabka, markaasi faafaha daran ee dadmareenka ah, ayay tiri waa mid daran. Waxay tiri waxaan u arkaa, ayay tiri, qeybta iyo barta aynu taagannahay in ay tahay itixaan inagu soo wajahan, kaasoo ah, ayay tiri, mid aad iyo aad u dhibaatee doona dhaqaalaha aagga loo yaqaano Eurozone, oo ay ula jeeday in gebi ahaanba dhaqaalaha dalalkaasi ku wada jira lacagta Eurozone uu burbur xooggan kusoo wajahan yahay. Khadka telefoonka maqal iyo muuqaalka ayay wariyaasha kala hadlisay, iyadoo markaasi kasoo baxday shir ay wasiirada maaliyadda ee dalalka reer Yurub ay yeesheen, kaasoo lagaga wada hadlayay sidii loo ansixi lahaa gargaar ay dowladuhu siiyaan laamaha kale iyo weliba kaabayaasha dhaqaale ee ganacsiga iyo dadka. Waxa ay sidoo kale hadal uu halkaasi ka jediyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Heiko Maas iyo wasiirka maaliyadda Olaf Scholz. Waxa ay labaduba sheegeen in qorshaha loo yaqaano qorshaha heer markaasi guddi ama guddiga heer xasilinta dhaqaalaha Yurub ee the European Stability Mechanism ee ESM loo soo gaabiyo, waxa uu sheegay inay qorsheynayaan inay adeegsadaan bangiga maalgelinta ee Yurub in uu badbaadiyo wixii karaankiisa ay dhaqaalaha uu ka qaban karo. The European Investment Bank ayaa waxa uu horey u sheegay in haddii la doonayo in dhaqaalaha Yurub wuxuun laga daba qabto, uu u baahan yahay in dalalka qaarkood lala gaadho lacag ay ka horeeyaan, ay ugu horeeyaan dalalka Talyaaniga, Spain iyo dalka Faransiiska. Saddexda dal ayaa saddexda waxay sheegan jireen inay yihiin dalalka ugu dhaqaalaha badan ee dunida. Haatan dalka Faransiiska ayaa waxa uu doonayaa in bangiga dhexe ee Yurub iyo qaaradda Yurub ay usoo garmato, halka Talyaaniguna uu doondoonayo lacag gaadhaysa in la siiyo 39 bilyan oo lacagta yurada ah, oo u dhiganta 42 milyan oo doolarka Mareykanka, halka Spain ay raadinayso 28 bilyan oo markaasi lacagta markaasi yurada ah, halka Talyaaniguna uu 39 bilyan oo euro ah ama 42 bilyan oo dollar markaasi uu doondoonayo. Dalalka oo dhan ayaa waxaase ay ku kala qaybsan yihiin arrinta. Dowladda dalkaasi Jarmalka ayaa iyadu diidan in dhaqaale toos loo siiyo dalalkaasi, iyadoo sheegtay in dhaqaalaha uu yahay wax u qaybsan dalalka reer Yurub. Goor sii horreysay ayaa waxa ay sheegtay dowladda dalkaasi Jarmalka inaysa iyadu ka biidiidsan tahay in sanduuqa kaydka iyo kan maalgelinta ee qaaradda Yurub lagu soo daqaqamo, ayadoo dhaqaalaha ka wada dhexeeya uu yahay mid loogu talagalay caymisyo waaweyn in lagu caawiyo. Laakiin waxay leeyihiin dhammaantood in dowladuhu ay iyagu marka u horeysaba ama bilaha u horeeyaba isbixi kari waayaan. Taasi waxa ay ka turjumaysaa, baa layidhi, sida ay dhaqaalaha Reer Yurub uu hoosta uga cunan yahay ama uu hoosta uga guban yahay. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo waaweyn iyo warbixino kala duwan ayaan idiin hayaa daawasheena qiimaha leh oo faray kama qodna wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee Iran, oo iyadu alaaba mar walbana ku eedeysa dalka Maraykanka in uu tallaabooyin waaweyn uu sameynayo oo fool xun, ayaa haddana waxa ay weli mas-uuliyiinteeda sarsare ee dalkaasi, wadaadada Iran xukuma, ay dalka Maraykanka ku eedeynayaan in iyagoo u shaqeynaya sida shaydaanka in ay xanuunkan ka dameeyeen. Mahdi Taalib Taib oo ah madaxa guud ee xarunta cilmi baadhis, waa xarunta cilmi baadhista la yidhaahdo Camaar, fadhigeedu yahay magaalada Tehran, kalana taliya wadaadka ugu sarreeya dalkaasi Ayatullahi Cali Khamenei arrimaha dhinaca markaasi siyaasadda iyo odoroska, ayaa waxa ay sheegeen in odoroskoodii ugu dambeeyey ay filayaan in fayraskan ama faafahan daran uu ka dambeeyo waxay ku sifeeyeen shaydaanka akhlaaqda aan lahayn ee Maraykanka, ayay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen in dhammaantood arrimahaasi ay yihiin kuwo uu Mahdi uu ku soo qoray warbixin sanadeedkii. Mahdi waxa uu la dhashay madaxa guud ee laanta sirdoonka u qaabilsan ciidanka lagu dhaatay dalkaasi Alquds. Ee walaalkii ayaa hogaamiyey ciidankaasi, waxaana uu sheegay in uu la taliyo kale, waana la taliyaha dhinaca arrimaha odoroska iyo daraasaadaha ee wadaadka dalkaasi ugu sarreeya. Waxaana uu hadalkaasi uu daba socdaa iyadoo hadallo hore oo meelka dhac ah dhammaantood ay kasoo duuleen dalkaasi Iran, kuwaasoo aysan u helin wax qiila ama cadayna. Haatan Iran waxa ay leedahay xanuunkan ilaa iyo Qoom gaadhay iyo caalamka oo dhan. Qoom waa magaalada ay Shiicadu ay markaasi barakaysato oo halkaasi ku taala dalkaasi Iran, ayaa waxay yidhaahdeen isla markaan duni oo dhan ku faafay. Waxaa iska cad in uu ahaa toosh shaydaan wado oo dabada uu ka riixayo, kaasoo aadanaha loogu talagalay, laakiin ay ka dameeyaan Maraykanka iyo dad kale oo la shaqeynaya oo shadaadiina, ayay yidhaahdeen, ayuu yidhi ninkaasi ama warbixintaasi ku sheegay. Waxaana arrintan ay daba socotaa iyadoo oo Ayatollah Cali Khamenei uu bishii hore 22-keedii uu sidan oo kale Iran ugu eedeeyey Iran inaysan aqbalin ama ugu baaqay dadka reer Iran inaysan aqbalin wax deeq oo ka timaada Maraykanka, iyadoo ay suurtagal tahay inuu xanuunka ugu soo dhex aqrinayo. Xuseen Salaami oo madaxa guud ee ciidanka militariga dalkaasina isaguna wuxuu goor horreysay sii sheegay in ay Maraykanku ay weerarkan ugu talagaleen Iran, laakiinse uu markii dambe uu kula qarxay iyagii ama uu ku qarxay iyaga. Halka hogaamiye kale oo isagana la yidhaahdo Ayatullahi Xashiim Bathali oo madaxa guud ee arrimaha wax soo saarka dalkaasi uu ku tilmaamay isaguna in xanuunka Shiinaha markii horeba loogu talagalay, kadibna Iran lagu soo xejiyey, taasina ay ahayd ujeedo iyo ku dhac dhab ah oo ay sameynayaan buu yidhi, ama waxa uu ugu yeedhay markaasi wax loola jeedo markaasi ujeedo rasmiya laga leeyahay, ayuu yidhi, oo caadi loogu sameeyey dalalkaasi ama loogula markaasi lagu dhibaateeyey, ayuu sheegay. Hase yeeshee inta badan arrintan ma aha arrin Iran kaliya ku eg. Dalka Shiinaha ayaa isaguna ku eedeynaya xanuunkan inay Maraykanka suubiyeen, laakiin haba yaraatee labada dhinacba wax cadayna ma aysan keenin. Qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca dulansiya, daawadaya,